Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isweydiiyey wadamada muslimiinta ah waxa weeye 26 wadan iyo mudaharaadka inta ka dhacdaa, laba wadan bay ka dhacdaa mudaharaadku wuu ka dhacaa. Marka waxaan isweydiiyey waayo, jawaabtii waxay noqotay wadanka muslimka ee islaamka dhabta raacaya iyo cadaalad u dagaalanka iyo cadaalad istaaga way wada socdaan. Bal amarka Ilaahay, wadanku uu ka quraan xafis badan yahay, ka quraan ku dhaqmis badan yahay iyo mudaharaadku way wada socdaan. Yaman oo kale, Muritaaniya oo kale, labada wadan ee laga mudaharaado, Falastiin looga mudaharaado, labada wadan waxay odhan karaan labadaba waa faqiir. Yaman waxay ku jirtaa wadanka Carabta ugu faqiirsan. 7 sano ayay Sacuudiga iyo Imaaraadku dagaal ku hayeen, ciyaalku way gaajoonayeen, raashin la-aantii ay u gaajoonayeen, haddana cadaaladday u istaageen. Muritaaniya waa wadanka keliya waxbarashada ku caanbaxay loo doorto. Marka qur-aanka ku dhaqankiisa iyo cadaaladdu way wada socdaan. Marka maxay noqonaysaa? Wadamada kale ha isu fiirsadaan.